Xalay 9 saac iyo bar abaar wakti ay ku aadan tahay ayaa waxaan noo suura gashay oo si gaara ciidamada ilaalada shacabkeena sugidda u suura gashay inay, maxaan ku yidhahdaa, haleelaan saddex nin oo doonaysay inay miino ku aasaan waddo halbowlow ah maamulka degmada iyo ciidamadu ay si fiican u isticmaalaan. Waxaa Ilaahay nagu madhaystay ama noo suurageliyey mid kamid a raggii nabadiidka oo xambaarsan miinooyinkii iyo remotekii in meesha uu ku dhinto, laba kamid a raggii kalena ay baxsadaan. Marka sidaasay wax u dhaceen. Waxaan marka marsiinaynaa processkii lagu yaqaanay haddii ay dhacdo in la marsiiyo. Wax kale oo jira ma jiraan oo dhibaato ah. Waddo weyn oo ku taalla Suuqbacaad, gaar ahaan garoon weyn oo la dhihi jiray Exterman aadan, maxaan ku yidhahdaa, saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin dhanka waaxda Horseed ama Suuqbacaad ah ayay rabeen inay ku aasaan si ay u beegsadaan mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo saraakiisha isticmaasho waddadaas.